Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka daahfuray shirkii 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa diyaarad sida ciidamadii labaad oo loo soo dhoofiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo ababixisay magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda deegaanka ee maamulka Hirshabeellena waxa ay bilowday tababaro kala duwan oo dadka lagu barayo sida bay-ada loo ilaaliyo. Puntlandna waxa ay ku baaqday in loo baahan yahay in Soomaaliya mar kale lagu soo celiyo cunaqabatayntii hubka ee horey looga qaaday. Maamulka Puntland Jubbalandna waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ciidamadii la geeyey qeybo badan oo kamida deegaanada Jubbaland hadda halkaasi gebi ahaantoodba ay kasoo saareen oo ay ku celiyeen qaybihii ay ka kala yimaadeen ee dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa xalay waxa ay yeesheen kulan ay uga arrinsanayaan sida lagu hirgeli karo ballanqaadyadii madaxweynuhu uu ballanqaaday ee dhinaca Villa Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha kale ee la xiriira sida lagu gaari karo doorashooyinka iyo dastuurka, sida wax looga qaban karo oo isbedelka loogu sameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay dhinaca caalamka iyo wararka kale la xiriira kuwa gudaha ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo xayeysiis ah.